Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdi wasiira uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ka fureen mashaariicyo lagu horumarinayo beeraha deegaankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi wasiiraha uu horkacayay ayaa maanta deegaanka Beer xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo lagu tayeynayo beeraha deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay cagacagafyo ku wareejiyeen odayaasha deegaanka Beer. Xubnahan wasiirada oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha beeraha, macdanta, dastuurka iyo wasaaradda shaqogelinta ayaa waxay ugu horeyn xadhigga ka jareen saddex kinaal oo beeraha ku duwaya biyaha oo ay hirgelisay hay-adda FAO, iyagoona sidoo kale odayaasha deegaankaasi ku wareejiyey afar cagacagaf oo loogu talagalay in beeraha looga faa'iidaysto. Intaasi kadib, munaasabad kooban oo loo qabtay mashaariicdan ayaa waxay ka qabsoontay iskuulka beeraha ee deegaankaasi. Odayaasha deegaanka Beer ayaa ka mahadnaqay mashaariicdan laga hirgeliyey deegaankani.
Waxaa maanta Beer laga qabtay wax runtii aan weligeed hore looga qaban. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayaa maanta Beer laga qabtay, hadday tahay gaadiidkii beeraha oo la keenay iyo hadday tahay cagafyada gacamada laga shaqeeyey oo runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u muhiima laga qabtay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idiin soo dhowaynayaa. Farxad weynna ay maanta noo tahay.
Beeraha ee wasiirku hogaaminayo, dee waxaanu uga mahad celinaynaa shaqaday qabatay intii wasiirka Axmed Muumin Seed xilka hayay, siduu cagta noogu badiya, noogu yimi ama wax u qabtay ama u hirgeliyey wixii uu madaxweynuhu ku ballan qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaan Bidhi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasiirka beeraha ku ammaanay mashaariicdan horumarineed ee uu ka hirgeliyey deegaankani.
Reer Beereed waxaa looga baahan yahay haddii kormeer laynagu soo sameeyo oo wasiirka wasaaradda beeruhu 6 bilood kadib kormeer inagu soo sameeyo iyo hay-addii dhaqaalahan bixisay, inaynu indhahooda indhasarcaad tusno, inaynu tusno wixii laynoo qabtay, wixii aynu ku soo saaray.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada. Waa wax runtii aan odhan karno ka wasaarad ahaan wasaaradda beeruhu maanta waa wasaaradaha qarankan uu ku taamayo.
Mas-uuliyiinta ka socday hay-adda FAO ee mashaariicdan hirgelisay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay ilaashadaan mashaariicdani.
Waxay kor u qaadaysaa wax soo saarkii iskaashatooyinka saddexda ka mid ah. Ilaa lix iskaashataa jira oo waaweyn, saddex iskaashato oo waaweyn bay wax weyn ka qabanaysaa si toosa, si dadbanna kulligoodba. Waxaa kaloo shaqogelin u samaynaysaa oo shaqa gelin ballaaran ay u samaynaysaa dad badan oo deegaanka ah oo beeraley ah oo iyaguna ka howlgeli doona inay ka shaqeeyaan mashruuca marka wax soo saarka la kordhiyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo xubnihii wasiirada ay ku wehelinayay safarkani oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay bulshada deegaankan, waxayna sheegeen inay wasaaradda beeruhu ay aada u danaynayso deegaankani, islamarkaana loo baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Balantii aan isku ogeyn innagoo saddex geesooda oo reer beereed iyo FAO iyo wasaaradda beeruhuba, saddexdaa geesood innagoo ah ayaynu halkan ku ballannay, annagoo fulinaysa siyaasaddii xukuumadda, inay ballantaasi fushaa innagana sharafaynii tahay, annagana sharafaynoo tahay. Maalintii waxaynu maraynay waxay ahayd intii halbowlihii inagu darraa, intaa maanta aynu fulinno weeyi. Runtii saddexdaa kinaal ee Jannaale iyo Maaxato iyo Odayo Xun, saddexdaba maanta waynu xadhigga ka jarnay. Saddexdaasiba waa mashruucii ugu ballaarnaa ee ka dhaca reer beereed. Waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shiraacan ee weliba ay la socdaan buudhiguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxaa weeye waa dadaalka iyo wax soo saarka ay wasaaraddu aaminsan tahay in reer beereed runtii aad dadaalaysaan. Sidaa darteed ayaad ku mutaysateen in laynii keeno.
Anigu waxaan leeyahay marka hore hambalyo, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa mashaariicdan inoo hirgashay. Haddii waxa weeyaan hore aanu ugu ballan qaadnay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay waktigii ololihii ballanqaadka, iyo hadday ahayd mas-uuliyad Ilaahayna saaray oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay, intaba waa Ilaahay mahaddii haddii ay maanta inoo hirgashay. Waana soo kordhaysaa oo wixii aynu hello ama aynu meel kale ka hello, sodohi baa la yidhi, wixii ay haystana Bixin doonte wixii aanay hayna haabhaaban doonte, wixii aanu haynana waa idin soo gaadhayaan, wixii aanu ceelalyo u tagnayna aanu ugu maqannahayna insha Allahu waa idin keenaynaa.
Siyaasadda dowladda ee uu hogaaminayo, ku hogaaminayo madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, ee ah in wax soo saarka aynu xoogga saarno oo la soo baxno quudkeenna iyo beeroo la filayo inay waddanka in badan daboosho baahida cunto ee looga baahan yahay, baa dadaal lagu keenay alaabtaa iyo shaqadaa halkaa laga qabtay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaada sharafi lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda beeraha, isuduwaha wasaaradda, iyadoona uu sidoo kale wasiirka wasaaradda beeruhu uu shahaada sharaf ku maamuusay hay-adda FAO. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.